Isla wararka magaalada Muqdisho ayaanu ku guda jirnaayo. Waxaa maanta halkaa lagu soo gabagabeeyey shir muhiima oo maalmahanba u soconayay qaar ka mid ah hay-adaha fulinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana shirkaasi uu ahaa shirka wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Haajir Cabdiqaadir ayaa ka waramaya.
Muddo dhowr maalmood ayuu Muqdisho ka socday shirka wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya soo qabanqaabisay. Ururada bulshada rayidka, ganacsato iyo wakiilo ka kala socday dowlad goboleedyada ayay Wasaaradda Qorsheynta la tashi kala yeelatay qorshahan oo noqon doona mid ku saleysan yareynta saboolnimada. Xiritaanka barnaamijka maanta waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenada qorsheynta, maaliyadda, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka. Fahmo Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa ka hadashay ahamiyadda ama muhiimadda qorshahan.
Runtii brograamkan wuxuu ku saleysan yahay afarta tubood ee siyaasadda dowladda federaalka ee xukuumadda uu ku saleysan yahay, waxaana sal u ah dhimista saboolnimada iyo inuu dalka horumar uu gaaro. Berigii hore waa naloo qori jiray ra'yo badan oo bannaanka ku jiray, laakiin maanta waxaa la gaaray Soomaali ayada inay qorato. Talada aa idinka keentaan ayaa qayb ka noqon doonta, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay noqoto mid maaragtay Ilaahay uu raalli ka noqdo, waddankana anfacda. 5ta sano soo socotana dalkeenna wuxuu yeelan doonaa qorsho. Dowlad aan qorsho lahayn ama qorshaheeda qornayn waxba maaragtay ma soo zaa'idin karto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocu, ayaa sheegay in hirgelinta qorshahan uu muhiim u yahay geedi socodka iyo horumarinta bulshada.
Waxaad arkaysaa markaa qorsheynta fiirisid, waxa markiiba kuu soo baxaysaa cilmi askareed inuu ahaa. Waxa weeye, qorshe markaad sameynaysid, meel baad ka tegaysaa, meel baad gaaraysaa, meel baad u socotaa. Qorshahan kii aanu sameynay, qorshihii sideedaad, macnu lahaa. Macnaha uu lahaa waxay ahayd bridge u ahay. Waa markii ugu horreysay after the civil war, dagaalka civil war markuu dhacay wixii kadib markii ugu horreysay ahayd. Macnaha aan u sameynana waxay ahayd inuu base u noqdo. Complete maaha, ma buuxo. Ujeeddada waxay ahayd qorshahan dambe aad maanta u fadhidaan in uu noqdo meesha looga boodi lahaa qorshaha run dhabta dalka loo dhigi lahaa. Maxaa yeele, annaga markaan sameynaynay xaaladdu intaa waa kasii xumeyd, dagaal, gobollo kala go-an, kuwa aan israbin, kuwa kala ordaayo. Laakiin maanta dowladaa la haystaa. Waxaa laydinka filaya waxaa waye qorshe kii hore dhaama oo hore usii wada.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, Asad Yuusuf Qanyare, ayaa ka qaybgalayaasha sharaxaad ka siiyey ahamiyadda qorshaha sagaalaad. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.